Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa soo saaray shalay wareegto uu ku amraya in laga wada guuro xaruntii ciidanka badda ee Ex Marino iyo gurigii taliyaha ciidankaasi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Yariiso wuxuu wareegtadiisa u cuskaday dastuurka dalka, sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka, xeerka badaha iyo qodobo kale. Waxa uu amar ku bixiyey in laga wada guuro xaruntii Ex Marino, gurigii taliyaha ciidanka iyo dhulka ka dambeeya dhismayaashaasi ilaa xeebta Liido. Waxa uu tilmaamay inay jirto baahi deg deg ah si safaaradaha iyo diblomaasiyiinta caalamka loogu helo dhismooyin ay degaan kuna howlgalaan, sida uu hadalka u yidhi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxaa kaloo uu xusay in xarumahaasi ay yihiin dhul dowladeed oo loo asteeyay danguud, islamarkaana dib loogala noqday dukumiintiyada ay haystaan dadka degan Ex Marino iyo gurigii taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan ognahay in dhulkaas aan ka hadlayno dad mas-uuliyiina ay ku jiraan taliyaashii hore ciidamada qalabka sida kala duwan inay guryo ka samaysteen, dabaqyo ka dhisteen, taasna runtii ay fadeexo weyn nagu tahay dhammaan mas-uuliyiinteena iyo dowladdaba. Shaksi mas-uula dowladda ka tirsan ama ka tirsanaan jiray in uu dantiisa ka fikiro waxaa ka wanaagsan danta guud. Shacabkeennii masaakiinta yaa u maqan haddii annaga mas-uuliyiinteennii qofkii xil qabtaba uu gurigu rabo iska dhisanayo ama goobihii danta guud uu isticmaalayo dano shaksi ah. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeyo inuu xeerkan dhaqangeli doono.
Gudoomiye Yariiso waxaa carabka uu ku dhiftay inay jiraan mas-uuliyiin iyo taliyaal hore oo deegaan iyo guryo ka dhistay xaruntii ciidanka badda ee Ex Marino, isaga oo tilmaamay in arrintaas ay tahay fadeexad. Haddaba telefishinka Dalsan waxaa raadraac uu ku sameeyey liiska madaxdii iyo taliyaashii hore ee deegaansan jiray ama guryo ka dhistay xaruntii hore ee Ex Marino iyo gurigii taliyaha ciidanka badda, waxaana ka mid a ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, wasiirkii hore ee gaashaandhigga marna soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyihii hore ee ciidamada badda Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, taliyihii hore ee ciidamada badda Admiraal Maadey Sheekh Nuur Ufurow, duqii hore ee magaalada Muqdisho Dhagax Tuur, guddoomiyaha waaxda afraad ee degmada Cabdicasiis Farxiyo Neero, taliyaha xerada ciidamada badda oo magaciisa lagu koobay Cabdulaahi, Maama Raagto Cabdulla Kuulow oo ah milkiilaha hoteelka Coconet ee ku yaala xeebta Liido, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, allaha u naxariistay guddoomiyihii Somaali Ireland Maxamuud Maxamed Guuleed, allaha u naxariistay taliyihii hore ee degmada Dayniile Fanax Cagoole, taliyihii hore ee ciidamada 12-ka Abriil Jenaraal Maxamed Maxamuud Xasan Qaafow iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa jira diblomaasiyiin, siyaasiyiin, ganacsatay iyo saraakiil ciidan oo horey u deganaa xarunta Ex Marina ama guryo ka dhex dhistay. Ilo xog ogaala ayaa Dalsan u xaqiijiyey in qaar ka mid a xubnahan ay haystaan caddaymo iyo dukumiintiyo dhulkaasi ah oo ay ka heleen wasaaradda gaadiidka iyo badda, waxaana loo yaqaanaa dukumiintiyada dhulkan Damaya Maritimo. Marka loo kuurgalo baaxadda ballaaran ee xaruntii Ex Marina ilaa xeebta Liido, waa goob istaraatiijiyadda islamarkaana kaabiga ku haysa xeebta caanka ah ee Liido. Si kastaba hatee amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo saaray ayaana la ogeen sida mas-uuliyiinta degan xaruntii hore ee ciidanka badda ee Ex Marina uga dhigo nuglaan doonaan, maadaama mas-uuliyiinta qaar badankood la sheegay inay haystaan dukumiintiyo ay dowladihii hore ay ka heleen. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.